Rabbi wuxuu yidhi sa'ala wuxuu weydiistay saa'ilun waa Nadar ibn Alxaras, mid wax weydiisanaya ayaa bicadaabin weydiistay, cadaabkaasoo waaqicin dhaca lilkaafiriina gaalada u soo dhaca yuu weydiistay, cadaabkaasoo weliba laysa uusan u sugnaan lahu cadaabka daaficun axad reeba, cadaabkaasoo minallah alle xaggii ka yimaad buu weydiistay, allihii dilmacaarij waxyaalaha la fuulo u saaxibka ahaa. Macaarijtu waxa wey waxa samada lagu fuulo malaa'igtaa ku fuushoo taqaan, ama asmaa eebba ha noqoto ama alaab kale ha noqoto. Kolkaa ilaahay macaarijtu waa ismu aala wey, alaabta cirka lagu fuula allihii lahaa allahaas cadaab ka yimaad ayuu mid weydiistay ilaahay wey, oo in lala socdo gafku u hadlaya suu u weydiistay waa ilaah sheegaya. Sa'ala wuxuu weydiistay saa'ilun mid weydiisanaya bicadaabin buu alla weydiistay, cadaabkaasoo waaqicin dhaca lilkaafiriina gaalada u dhaca, cadaabkaasoo laysa uusan u sugnaanin lahu cadaabka daaficun wax reeba min allaahi alla xaggii ka reeba, allihii dilmacaarij alaabta cirka lagu fuula uu saaxiibka ahaw. Kolka alaabta cirka lagu fuuliyo qolada ku fuusha labadiiba arag, tacrujulmalaa'ika malaa'igtii baa fuusha cirka, guud ahaan waa malaa'igtii oo dhan, waaruuxu malaku Jibriil oo gaar ahaaneed ilayhi ilallaahi iyay u fuulaan, oo waxa tadbiirta ee maamulkaa ee rabbi samada ka jaangooyey ee dhulka la keenay ee la fuliyey wixii bay haddana la noqdaan sida wax loo maamulayo arag. Yudabiru lamra min asamaa'i alardi wey, uma yacriju ilayhi fii yawmin wey. Kolka maamulka xagga laga soo sameeyo dhulka lagu fuliyo yaa dib alla loola noqonayo. Tacruju waxaa fuusha almalaa'ikatu malaa'igta iyo waruuxu Jibriil, waa tashriif isagoo malaa'igta hore ka mida in mar labaad gaar loo soo celiyo odaga malaa'igta u qiimi weyn wey, ayaa ilayhi ilallaahi bay u fuulayaan fii yawmin maalin gudihii bay ugu fuulayaan. Kaana miqdaaruhu yoomka haddii la qiyaaso uu yahay 50,000 sana, 50,000 oo sano wax la eg wey. Yoomkaa 50,000 oo sano la eg yowmulqiyaamo wey, sida ay bacdulmufasiriin qabaan. Qoladan haddeerna waxay leeyihiin ma aha, waa masaafada dhulka ay ka tegayaan malaa'igtoo maamulka ay ku fulinayaan iyo meeshii amarka rabbi geynayaan. Hawooyinkan kolka la dhaafo, toddobada samo la dhaafo, meeshay rabbi ugu wargeynayaan iyo dhulka ayaa haddii la qiyaaso waxay kalifi lahayd 50,000 oo sano. Iyaguse intee ku qaadatay fii yawmin hal maalin gudihii, oo marka tadbiirta xalay la sameeyey maantana la fuliyey, wixii dhici lahaayeen maanta dhaceen, haddana isla maanta eebba u geeyen wey. Fii yawmin maalin gudaheed kaana miqdaaruhu yoomkaa qadarkiisa uu yahay 50,000 sana, 50,000 oo sano uu yahay ayay ilaah ugu tagaan. Kolkaasaa rasuulka la faray suuraddii waa maki, ciidama ma urursana, jihaadkii weli lama waajibinin in la dulqaato hadalxumada iyo waxay ku hadlaayaan loo dulqaato. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi fasbir dulqaada rasuulka sharafta lahu sabran dulqaadasho jamiilan wanaagsan wey. Oo markaad dulqaadanaysid wax tabar waayey oo meeluu wax yeelo waayo ha ismoodi, dhul daba buuran baa tahay wax kaama hadlaysna, sabar sharaf leh dulqaado wey. Ilaah wuxuu yidhi innahum gaalada caasiyaalkii wey yarawnahu waxay aakhirihii cadaabkii moodayaan baciidan mid ka fog bay moodayaan, oo waayagale ilaahu cadaab noo keen inuusan imanayn oosan suuragal ahayn oo dheer yahay bay horta hore suuraysteen. Ilaahna wuxuu yidhi wanaraahu qariiban, anna waaba arkaa cadaabkay sheegaayeen meelle inuusan jirin oo wax yar baaba ku filan. Innahum iyaga yarawnahu cadaabkii waxay u maleeyeen baciidan mid fog, wanaraahu annagana waanu ognaha rabbi yidhi qariiban mid dhow. Kolka cadaabkii goormuu imanaya? Iyagu hadday codsadeen codsigoodii ku iman maaye, goortii alle ku talagaluu imanaya. Goortuu iman lahaa waatan yawma maalin ayaa cadaabku imanaya, takuunu sama, samadu ay ahaan doonto kalmuhli maar la dhalaaliyo kale. Samadan adag ee jirmiga leh quwada leh ayaa say u baaba'aysa, waxay noqonaysaa muhligu maar la dhalaaliyey wey, wax la shiiday bay noqonaysaa kalmuhli maar la dhalaaliyo kale. Wa takuunu ljibaalu buurihii adkaana waxay noqonayaan kalcihni suuf la qurdho bixiyey. Maalintii qiyaama la tilmaamaya, kolkaasaa cadaabkan ay sheegayaan imanaya ee hadda iman maayo. Wamaa kaana allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Isagoon alla cadaabkii ku talagelin in badanoo alla caabudaysa ay jiraan, caasi sidii neef u yeedhay dartii cadaab ku iman maayo. Wa takuunu aljibaalu buurihiina waxay ahaanayaan kalcihni suuf lalaf bixiyoo kale. Walaa yas'alu ma warsado xamiimun mid qaraabo ah xamiiman mid kaloo u qaraab ah warsan maayo. Shiddada maalintaa taal labadii isgaranaysay way kulmaayaan wayna isgaranayaan, laakiin wax isweydiin maayaano, midba midka kaluu ka dhuumanaya oo wuxuu leeyahay hadduu xisaab kugu soo bixiisa yeeli.
Ilaah baa yidhi yubasaruunahum way is arkayaan, qaraabadu qaraabada ama saaxibka saaxibkiisa waa uu arkaya, laakiin wax isweydiin maayaan. Dhibaatada maalintaa dhacaysa qofka caasigaa suu ku fikirayo arag. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi yawaddu lmujrim, kaa dembiga weyne ilaahu cadaabkeen leh wuxuu jeclaysan doonaa low yaftadi inuu isfurto min cadaabi yawmi'idin, maalintaa qiyaame cadaabkeeda inuu bibaniihi wiilashiisa isku furto, wa saaxibatihi afada uu qabee u dhaxda uu isku furto, wa akhiihi walaalkii uu isku furto, wa fasiilatihi jilibka uu ka dhashay, rayda uu ka dhashay, allatii fasiilada tu'wiihi adduunka ku dumi jirtay ee isku dhaadan jiray. Intaa keliyata ma ahe, waman fil ardi dhulka inta ku nool giddigood inuu isku furto jamiican dhammaan, uma dabadeedna yunjiihi isaga uu badbaaduu doonayo. Kolka dhibaatada heerkay gaartay arag, wixii laga naxayoo dhan waa wiilashuu dhalay iyo afadiisii iyo walaalkii iyo qawskuu ka dhashay iyo dunida wax ku nool, intaasoo dhan inta la qabtoo la baabi'iyo isaga la caymiyuu doonayaa mujrimku. Wuxuu ku fikiraya arag, taa ma u meel maraysaa? Rabbi baa yidhi ka laamay, taasi mid u meel maraysaa ma aha. Qof walba xisaabtisaa lagu qaadayo. Yawadulmujrimu, ka dembiga weyn wuxuu jecel yahay low yaftadi inuu isfurto min cadaabi yawmaidin, maalinta cadaabkeeda, bibaniihi wiilashiisa, yawmiidinna qiro wey, wa saaxibatihi islaantiisa uu qabo wey, wa akhiihi walaalkiisa, wa fasiilatii qawskuu ka dhashay, allatii fasiilada tu'wiihi adduunka ku dumi jirto, soo dhowan jirtay, xanaanayn jirtay, iyo waman dadka fil ardi dhulka gudihiisa ku nool jamiican dhammaantood, uma dabadeed yunjiihi isaga uu badbaado ayuu jeclaysanayaa. Kalaa helisa maayo, walle waadan helin wey, kalaado walle waadan helin wey. Hadduu taa uu waayey xaggee loo dhiibaya? Naarta faraha laga saarayo mujrimka arag. Ilaah wuxuu yidhi innahaa naarta farta lagaa saaraayo magaceeda ladaa la yidhaa, lada ayaa magaceeda la yidhaa. See wax u qabataa? Waa koronto wey. Nasaacatan waxay siibid badan tahay lishawaa wejiga haraggiisa. Shawaa waa madaxa wejiga. Kolka gaar ahaan qoladay ku shaqo leedahay arag. Tadcuu waxay u yeerataa man adbara xaqa ruuxa ka jeedsaday oo watawallaa iimaanka diiday oo wajamaca xoolo ururiyey fa awcaa meel dhigtay. Iyadu dadkeeda waa kaa ilaya yaa munaafiq yaa kaafir bay leedahay, laba qole u yeerata. Waxay u yeerataa dadka xaqa diiday ee rabbi rumayn waayey, raaci waayey, ee intay xoolo ururiyeen meel dhigay, xoolaha wixii ka waajibay zakadii iyo silaturaximkii iyo ficlu khayrkii iyo martisooridii iyo nafaqadii carruurta iyo wixii waajib ku ah ka bixin waayey oo xoola intay ururiyeen meel dhigay, kuwaasay gaar ahaan ku shaqo leedaho, iyagaasay weli kaalaya leedahay. Inal insaana jinsiga dadka ah khuliqa waa la abuuray insaanka haluucan shiddatulxirsi wa qilatu sabri, isagoo adduunyada ku dadaal badan, sabarkiisuna yar yahay, oon dhibaatana xamilayn, ladnaanna aan u qalminon alla ku mahdinayn baa la abuuray. Kolka haluucnimadii waa kan tafsiirkeeda. Idaa masahu insaanka haddii uu taabto asharu dhib, waxa la qoonsadoo dhan ayaa shar la yidhaah, cayrnimo iyo cudur iyo cabsi, wax alla wixii la qoonsadaa hadday taabtaan jazuucan mid argagixid badan wey oo sabar iyo dulqaad ma leh. Wax yaroo dhibaato hadday taabato waa cabanaya. Wa idaa masahu alkhayru, wanaag hadduu taabtaana waa caafimaad iyo ladnaan iyo cuntiyo waasacnimo. Waxa khayr loo yaqaana waxa dadka farax geliyo dhan wey. Wa idaa masahu alkhayru haddii insaanku wanaag taabtaana manuucan, wanaaggaa mid diido badan wey. Rabbi wuxuu yidhi ila almusalliina, dadka tukada oon dabeecaddaa xun lahayn oo ka caafimaaday oo salaaddii baa dawo ah, weliba salaaddii baa lasii tilmaamay. Aladiina kuwa hum iyaga calaa salaatihim salaadooda dusheeda daa'imuuna joogteeye wey. Waaladiina kuwa ayaan cudurkaa xun qabin fii amwaalihim iyaga xoolahooda gudahooda xaqun uu yahay macluumun la yaqaan. Xaqaas waxaa loo yaqaanaa lisaa'ili kan dawarsanaya, baryaaya, hadlanaya, iyo walmaxruumi ka la hongeeyey labadaba. Qof baa goba dhibaatada haysaa, waxna aan gacanta ku hayn, aan cidna wax u sheeganayn oo siixayo dhogor leh, kolka midkaasaa maxruum la yidhaah. Kolkaa nin waxgarada oo rabbi khayr la doonay ayuunbaa kaa garanaya inuu goomoon yahay. Waaladiina dadka yusadiquuna rumaynaya biyowmi ddiin, maalinta qiyaamay rumaynayaan. Waaladiina kuwa hum iyaga min cadaabi rabbihim rabbigood cadaabkiisa, cadaabka aawadii mushfiquuna la baqaayo wey.